Baarlamaan si sharci meesha ku joogo waxaa bedeli kara baarlamaankan baarlamaan asaga lamid ah oo lasoo xooliyo ku yimaada sifadii baarlamaankan uu ku yimid.
Waa Cismaan Barre Maxamed, Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu ka hor sheegayaa tiro xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle inay sharci darro tahay baaq dhawaan ka soo baxay qaar ka mid ah nabadoonnadii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo ku aadanaa in la soo hormariyo xilliga doorashada ee baarlamaanka xilliga ee Hirshabelle ku eg 9 Oktoobar 2020.
Baarlamaankan waxaan markaan ku celinaa maalin dhawata waxaa dad waxay igu leeyihiin odayaala meeshaan timid oo odayaala kada war waxaas ma jiraan. Baarlamaankan waa baarlamaan haybad leh, waa baarlamaan dastuuri ah, waa baarlamaan la soo xulay, waa baarlamaan si sharci meeshaan ku joogo. Waxaa bedeli kara baarlamaankan baarlamaan asaga lamid ah oo lasoo xulay oo ku yimaada sifadii baarlamaankan uu ku yimid. Waqti badan ayaa inoo haray, shaqo badan ayaa nagala sugayaa. Dardar aan gelina shaqadeena, yaanan ku mashquulin waqti aan la gaarin iyo waqti aniga hadda cidna ayna aysan la weydiinin. Annaga inaan isla hadalna maaha, anagu hadda dastuur ku fadhina inaan isweydiino waqti 10 bilood ka badanaa noo dhiman. Dowladna waxaan rabnaa in dowladnimada aan ilaalin iyo nidaamka waxyaabaha kuturkitaanka suuqa laga sheega iska tuura. Annaga meeshaan sharcigaan ku nimid, sharcigaan uu tegi doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Qorshahan wuxuu imaan doonaa waqtigeeda Allahna gaarsiiya. Hadda shaqooyinkaan aan qabsanay yaa ma haysta cid ma annaga inaan wax aanan jirin aan ku mashquulo maaha. Nin xildhibaan ah wuxuu dhahaa warsee lagu kala diraa xeerkaan iyo dastuurkan ay ku qoran tahay. Dowladnimada waxaas ma aha. Maskaxdiina fure, xeerka iyo dastuurka akhriya.
Hadalka Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa imaanaya xilli ay soo bixayso cabsi laga qabo waqti kororsi ay qorsheynayaan inay sameeyaan baarlamaanka Hirshabelle, kaas oo markii hore sababay in nabadoonnadii soo xulay xildhibaanada ku baaqaan in la kala diro baarlamaanka Hirshabelle. Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.